رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى الشيخ موسى ابن أحمد ابن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه إمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في باب التيمم قال: ويجب التيمم بتراب طهور غير محترق له غبار، وفروضه مسح وجهه ويديه إلى كوعيه، وكذا الترتيب والموالاة في حدث أصغر، وتشترط النية لما يتيمم له من حدث أو غيره، وإن نوى نفلا أو أطلق لم يصل به فرضا، وإن نواه صلى كل وقته فروضا ونوافلا. ويبطل التيمم بخروج الوقت وبمبطلات الوضوء وبوجود الماء ولو في الصلاة لا بعدها. والتيمم آخر الوقت براج الماء أو لا. Waa darsigii 27aad ee kitaabkii Zaad almustaqnic fiqiga ahaa fi fiqhi Imaami Axmed ibni Xambal Ashaybani. Waxaan kusoo dhex jirnay baabu tayamum. Marka xaalaadkii uu tayamumku banaanaa iyo xaalaadkii uuna banaanayn waa ka soo hadalnay. Hadda marka wuxuu bilaabayaa maxaa laga tayamumayaa, maxaa lagu tayamumayaa, yani nacam, wixii lagu tayamumi lahaa, waxa tayamumku ku ansaxayo. Ila tayamumku waa tahaaro, tayamumku waa tahaaro. Marka wuxuu bedel ka yahay biyihii, biyaha asal ah in lagu dahaaro qaato. Tayamumkuna waa tahaaro. Waxa lagu dahaaro qaadanayo lagu tayamumayahi muxuu yahay? Halkaasuu masalada ka bilaabaya. Waa arki doonaa masaladaas iyo masaa'il kale oo soo hoosgelayo farci ah oo dhan darsiga iyaga caaway ku jirtaa. Marka sidii caadadaba noo ahayd beryihii dambe, marka hore waan dul maraynaa, waan laqbaynaynaa, dabadeedna waanu sharxaynaa insha Allahu tacaala sharx mufasal ah. Qaala almusanifu: wayajibu, waxaa waajibayo, atayamumu, booraysi lagu booraysto, Waxaa kaloo oo culummadu ku fasiraan oo yidhaahdaan luqo kalena way isticmaalaan. Waa luqo oo dee culummada runtii laga soo guuriyey. Gabgabaysi, gabgabaysi, gabgabaysi maxaa loo jeedaa? Waa gacmaha shakligooda, mar sidaan baa loo gabinayaa, marna sidaan baa loo gabinayaa, kor iyo hoos. Saasaa marka loo yidhi gabgabaysi. Marka dhulka la saarayo calaacalaha hooseeya, kee korkaan koraa koreeya. Markii wejiga la marinayana calaacalaha koreeya. Marka waa gab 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 gab, yani gacmihiibaa la gabgabaynaya, marna la gabinaya, marna saasay marka ugu magacaabeen gabgabaysi. Gabgabaysi iyo booraysi labadaba waa jiraan. Labada luqaba culummada waa isticmaalaan. Yani atayamum inaanu nidhaahno booraysi, ila boorkii baa lagu dahaaro qaadanaya, ama inaanu nidhaahno gabgabaysi, gacmihiiyo gab gab laga siinayo markii maaragtay boorkii lasoo qaadayo, bus la tayamumayo. Labada luqaba waa isticmaalaan culamada fuqahada ah ee Soomaalida hadee dadkan wax ka akrisanay, waa labada luqaba waa isticmaali jireen. Wayajibu waxaa waajibayo atayamumu booraysi ama gabgabaysi midkaad u taqaanidba, bituraabin in lagu gabgabaysto ama lagu booraysto baa waajibayo. Turaabtaasoo tahuurin daahir ah, oo wax wax daahiraya ah, waana daahir, daahirun yutahir, gayra muxtariqin mid gubtay aan ahayn, caro aan la gubin oon dab uuna soo marin, lahu qubaar bus leh, boor leh, in lagu gabgabaysto ama lagu booraystahi waa waajib. Wa furuuduhu ay furuudu atayamum, tayamumka furuudiisa, fardiyaalkiisa iyo arkaantiisu: kow, masxu wajhihi wa yadayhi ilaa kuucayhi. Masxu wajhihi, gacmihii uu ku gagabaysto oo boorka ku soo qaaday inuu wejiga ku masaxo, wa yadayhi gacmihiisana inuu ku masaxo ilaa kuucayhi laga gaaro. Kuucaynku waa meesha mifsalka ah ee dhudhubka iyo diraaca iyo calaacashan kafku ay iska galaan, oon kafka ah, kafka oon wey, ilaa kuucayhi mifsalkaas calaacasha iyo saacidka dhudhubka ay iska galaan, halkaasaad ku joojinaysa. Wakada waxaa lamid ah oo furuuda ka mid ah altartiibu, in la tartiibiyo, wejiga la hormariyo, gacmahana la dambaysiiyo. Waalmuwaalaatu iyo in la xiriiriyo, markaad wejiga masaxdidba gacmihiina inaad masaxdid. Fii xadathin asqar, xadathka asqarka haddaad waxaad ka gabgabaysanayso amaad ka booreysanayso uu xadathun asqar yahay. Wa tushtaratu waxaa loo shardiyaa marka anniyatu, niyaa loo shardiyaa, limaa yatayamamu lahu, waxa uu u gabgabaysanayo. Waa laba masalo yaa, waxa lagu gabgabaysanayo oo lagu dahaaro qaadanayo iyo waxa loo gabgabaysanayo. Marka hadda wuxuu gelayaa shardigii waxa loo gabgabaysanayo. Watushtaratu waxaa loo shardiyaa anniyatu niyo lima yutayamamu lahu, waxa loo tayamumayo loo gabgabaysanayo, oo min xadathin ah, xadath ah, ama xadathan akbar ha noqdo ama xadathan asqar ha noqdo, aw gayrihi ay gayri xadathin, sida tahaaradii kaleeto najaasadii jirka kaaga taalay haddaad waxaad ku zuulisa aada weysid, sidii noo soo hormartay. Wa in nawaa hadduu niyoodo marka naflan, hadduu u niyoodo inuu ku tukado gabgabaysigan salaad sunno ah, aw atlaqa ama uu iska itlaaqo ounan laa sunnana ku qaydin walaa fardna uuna ku qaydin, lam yusalli bihi fardan, salaad farada kuma tukanayo. Wa in nawaahu hadduu u niyoodo markuu gagabaysanayay salaadii faradka ahayd, farad hadduu u niyoodo, Sallaa wuu ku tukan gabgabadaas, gabgabaysigaas ama booreysigaas, kula waqtihi, ay kula waqti alfardi, faradkii uu u gabgabaystay waqtigiisu intuu jiro oo dhan ayuu ku tukanayaa, furuudan fardiyaalo badan iyo wa nawaafila, muxuha, nawaafil fara badan, yani fardiyaalo badan oo mathalan qada aha iyo nawaafil buu ku tukan karaa. Wayabtulu tayamumu, tayamumkii waa burayaa, bikhuruuji lwaqti, waqtigoo dhammaada, waqtigii salaada aada u gebgabaysanaysa waqtigeedii hadduu dhammaado waa buray. Wuxuu kaloo ku burayaa wabimubtilaati alwudu'i, wayse wixii buriyana waa ku burayaa. Wa biwujuudi ilmaa, inuu biyo helana waa ku burayaa. Walow fi salaati, salaada ba isagoo ku jira biyaha hele, isagoo salaaddii ku jiraa biyo yimaadeen, isagoo salaadii ku jira ayaa biyo yimaadeen. Laa bacdaha, laakiin haddii ay yimaadaan muxuu ahaa salaaddii markuu ka baxa kabacdi uu biyihii helo, maya, salaadaas ma soo celinayo, waa u jirtaa, tayamumkii bay ugu jirtaa. Watayamumu, tayamumka, aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa loo dibdhigo, liraaji lmaa, qofka rajaynaya inuu biyo helayo, awlaa, saasaa u awlanimo badan. Xoogaa marka darsiga caawa waxaan moodaa waa yar adayg baa ku jira insha allahu tacala, lakin waxaan isku dayaynaa haddii ilaahay yidhaahdo intaanu awoodno inaan dadka fahamkooda usoo dhaweyno. Darsiga iyaga horta caawa marka ugu horeysa dhowr mas'alo ayuu kulmiyey. Mas'alada koowaad, waxa lagu tayamumayo ama lagu gabgabaysanayo oo lagu dahaaro qaadanayo maxay yihiin inaan ogaano, taasi waa saas. Mas'alada kale, waxa aan u tayamumayno kolley waa cibaadadii, waa salaadii, xadadkii baan rabnaa inaan cibaadaan ku banaysanayna, cibaadaan ku banaysanayna. Waxa aan u tayamumayno oo cibaadada ah ama farad bay noqon kartaa ama sunnay noqon kartaaye, mid kastoy noqotaba in markaad tayamumayso cibaadada aad rabtid inaad ku gudatid tayamumkaas inaad niyeysatid, oo haddii ay sunno iyo mustaxab tahayna aada u niyeysatid, haddii ay farad waajiba tahayna aada u niyeysatid. Niyadaasna waa masalada labaad. Masalada saddexaad, maya, waxaan ka soo dhaafnay waxa lagu tayamumayo waa masalada koowaad, iyo tayamumku furuud buu leeyahay, sida salaadiiba ay arkaan iyo waysaduba arkaan iyo ay ulahayd, arkaantiisa inaan ogaano waa masalada labaad. Masalada saddexaad, waxa aanu rabno ku banaysanayno tayamumkan oo cibaadada aan gelaynahay farad iyo sunno waxay tahayba inaan markaan tayamumayno aan u niyeysano. Masalada afaraad waxa weeyaan waxyaalaha burinaya, waxyaalaha burinaya ile waa buraa, sida waysada u burto u buraa tayamumkuna, waxaa burinaya. Masalada shanaad oo ugu dambaysa, masalo yaroo gaaban ah, ma tayamumka ma awal alwaqti, waqtiga awalkiisa hore miyaa markay salaadu gashaba hore ka tayamumaynaa, mise waxa weeyaan way noo bannaan tahay inaan dib u dhigno ilaa waqtiga ugu dambeeya? Taasna qayb ka mid ah qofka biyaha rajaynaya inuu biyo helo waqtigii oon weli dhammaanin inuu biyo helo hadduu rajaynayo inuu dib u dhigtaa ayaa awle ah, laakiin qofkaan rajaynaynin fi awal alwaqti waa noo iman doona. Adigu waa shantaas mas'alo. Mas'aladii koowaad oo ahayd maxaa lagu tayamumaya, waxaa lagu tayamumayo lagu dahaaro qaadanayo maxay yihiin? Okay, wain kuntum junuban fataharuu. Ayib, waa noo iman doonta cala kuli xaal. Fain lam tajiduu maan fatayamamuu saciida tayiba.
Saciidan tayiba waa noo iman doontaa. Marka aqwaalaana ku jirta. Marka maxaa lagu tayamumayaa? Wixii lagu tayamumaya hadduu noo bilaabay sheikhu. Wayajibu waxaa waajibayo atayamumuba waajibayo. Goormuu waajibaya? Cinda faqdi ilmaa, markii biyo la waayo. Haddii biyo la waayey waktigiina soo galay salaadii faradka ahayd, waxaa waajiba in la tayamumo. Ayib, maxaa lagu tayamumaya? Bituraabin ayaa lagu tayamumaya, ciid baa lagu tayamumaya, bituraabin ayaa lagu tayamumaya. Ayib, waa shardiga koowaad. Waxaa lagu tayamumayaay waa inay noqdaan ciid, waa inay noqdaan caro, waa inay noqdaan. Ayib, caro markii la yidhaahdo maxaa meeshii ka baxaya? Waxaa ka baxaya bacaadka ayaa turaabtuu soo gelaya, bacaadku turaabtuu soo gelaya. Nacam, laakiin waxaa kale ku baxaya wixii kale oo dhulka korkiisa ah, dhagaxii, dhoobadii iyo wixii lamid ah laguma tayamumi karo. Haddii marka qofku uu caro waayo, turaab hadduu waayo oo meeshu ayna turaabba lahaynba, muxuu samaynaa? Wuu iska tukanaa, sida yuhu ku tukanaa. Biyana ma haysto, turaabna ma haysto, sida yuhu isaga tukanaya. Waa sida madhabku qabo. Idan waxaa lagu tayamumaya waa inay turaab horta noqdaan. Wayajibu waxaa waajibayo atayamumu, booraysi baa waajibaya ama gebgabaysi markii biyo la waayo, bituraabin, turaab waa in lagu maaragtay, waa in lagu maaragtay, waa in lagu gagabaysta, turaab waa inay noqoto. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad tahuurin, ee tahuur ah. Markaanu soo maraynay biyaha waataanu saddex usoo kala qaadnay: biyo daahira oo naftoodana daahir u ah, waxna daahiraya oo tahuur lagu magacaabo, iyoiba naftooda daahir u ah laakiin aan waxba daahiraynin oo daahir aanu soo niri, iyo biyo najisa. Marka waxa lagu dahaaro qaadan karay waxay oon ahaayeen kuwa koowaad oo ah tahuur. Turaabtiina waa inay sidoo kale noqotaa, laakiin culimadu waxay leeyihin maya, turaabtu ima inay tahuur tahay wa ima inay najis tahay, labadaa mid weey. Daahir inay daahir tahay waxna inay daahiraynin suuragal maaha. Waa labada qaybood, laba qaybood on keliya waay, ima tahuur wa ima najis. Marka hadda tahuurin waxaanu leenahay ay laa yakunu najisan, najis maaha, najaasa ma leh, ciid daahira oon najaaso lahayn, gayra muxtariqin, mid gubatayna aan ahayn. Ciiddaasi waa inay ciid gubata ayna ahayn. Ciidda gubatay laba siyoodba waa noqotaa. Bahalladan lebanka ah ama khazaf ayaa lagu yidhaahdaaye, af carabiga lagu yidhaahdaaye, guryaha lagu dhisto buluketiga waxaa jira mid carrada inta laga sameeye la dhoodhoobay, la gubo si uu xoogaabo, xoog uu u yeesho. Kaasoo kale lagu booraysan maayo. Waxaa kaleetoo kamid a dhulka oo la shiday, ciiddii baa raran noqotay, raran madoobaad ah ayay noqotay, waa gubatay, iyadana lagu dahaaro qaadan maayo, lagu gagabaysan maayo. Waa inay hayr muxtariq noqotaa, waa shardiga labaad. Lahu gubaarun, oo haddana boor leh, boor bus leh, gubaar waa inay leedahay, waa inay gacantaada boor soo raacayo, gubaar waa inuu jiraa. Ayib, waa inay gubaar leedahay. Ayib, waa shardiga afaraad. Afartaa shardi horta waa inay caro noqotaa waxa lagu tayamumayo, waa inay daahir tahay oo inay najaaso lahayn, waa inaan la gubin oon dab aynan soo marin, waa inay boor leedahay. Idan marka haddii shuruudaas mid laga waayo ma ansaxayo in lagu tayamumo. Mathalan caro way tahay, laakiin waa caro qoyan, Ama waa bacaad ama dabaa lagu shiday, saddexdaa jeerba markaa ma noqonayo, laguma gagabaysan karo. Wa cala almadhab wey, madhabkaa saasa, ila madhabkan hadda ku soconaayo, almashhuur fi lmadhab alimaami Axmed waa saas. Daliilkuna waa qawluhu tabaaraka wa tacaala fatayamamuu saciidan tayiba. Maya, ma daliilkaas weli maynan gaarin, daliilkaa weli maynan gaarin. Marka haddii marka intaa shuruud laga waayo, shuruudaasi mid ka dhimanaado, laguma gagabaysan karo, ma lagu gagabaysan karo. Marka qofkii muxuu samaynayaa? Waa iska tukanaynaa bay leeyihiin bilaa tayamum, annagoo tayamumin iska tukanaynaa. Sababto ay tahay biyana ma haysano ama ma isticmaalin karno, macduuriinaan nahay, turaabna ma haysano. Maadaama markaanan intaaba haynin, khalaas sideedayadaan ku tukanayna. Laakiin sida saxiixa ah oo sawaabka ah, intaa oo idiloo shuruudaha oo dhan ma jiraan. Masalan Sheekh Cuthaymiin oo kale oo kitaabka sharxay, nin caalimaho faqiihna ah, oo weliba fiqigan Imaamu Axmed ibn Xambal aada faqiih ugu ah, culumadii hadda casrigan joogtay ugu cilmiga badnaa, ficlan waa la kulmay, duruus qaarkeedna waa ka dhegaystay, in aad fiqigu ugu baxsan yahay buu ahaa, raxmat ullahi caleyh. Cuthaymiin wuxuu leeyahay walsawaabu ana kula ma cala alardi min turaabin wa ramlin wa xajarin muxtariqin aw gayri muxtariq wa tiinin ratbin aw yaabisin fainahu yutayamamu bihi. Hadalkaas maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Qowl kalaa jira oo culummadu qabto oo ah wax kasta oo arlada korkeeda ah waa lagu tayamumi karaa, hadduu dhagax yahay, hadduu dhawbo yahay, hadduu derbi yahay, haddii uu shamiito yahay, haddii uu waxu rababa ha ahaado, kullu ma calaa wajhi alard, maaragta, ciid iyo wax kaleba wuxuu yahayba waa lagu tayamumi karaa. Ciiddu hadday boor leedahay haddayna lahayn, hadday qoyan tahay, hadday qalalan tahay, haddii la gubay iyo haddaan la gubin, kulli maa calaa wajhi alardi yajuuzu tayamum. Qowlkaasuuna rajaxayaa Ibnu Cuthaymiin, oo wuxuu leeyahay maca anahu xambali, isagoo xambaliya, haddana maca dalika waa nin sheikh oo caalimaho mujtahid ah oo daliilka la raacaa had iyo jeeraale, aqwaasha culummada la eegaa, midka oon ugu dhow sawaabka iyo daliilka de isagu waa kala fahmi karaaye buu ardadii u rajaxayaa. Marka sheikhu wuxuu leeyahay walsawaabu ana kula maa cala alard, wax kastoo arlada korkeeda ah, min turaabin wa ramlin wa xajarin, oo ciid ah ama bacaad ah ama dhagax ah, muxtariqin aw gayri muxtariq, mid gubtay iyo midaan gubnaynba, wa tiinin ratbin aw yaabisin, ama caro qoyan oo dhoobo ah, mid qoyan iyo mid qalashayba. Dhoobada nafteeda waa qalashaa, dhooba markii hore qoyanayd oo cajiin ahayda qalalaysa, waa lagu booraysanayaa buu leeyahy. Fa inahu yutayamamu bihi, waa lagu booraysanaya. Wadaliilu qawluhu tacaala fatayamamuu saciidan tayiba. Rabbi tabaaraka watacaala wuxuuna amray inaanu ku booraysano saciidan tayiban, yani taahiran. Saa darteed marka wuxuu leeyahay, culimadu waxay yidhahdaan markay fasirayaan kelimatu saciidan, qolada hore waxay ku fasiraan saciidan ay turaaban lahu gubaar, ciid bus leh, ciid bus leh, boor leh, saasay ku fasiraan qoladii hore ku fasireen. Lakin tafaasiirtaiyo markii la eego ama yani culamada ra'yigan kale qabtaa, waxay leeyihiin wasaciidu kulu ma sacada cala wajhi alardi min turaabin wagayri. Saciidku wax kastoo arlada korkeeda yaala oo Oo maaragtay muxuu ahaa oo ciid iyo keyrkeed ah weeyaan. Sidaa darteed waxaa u banaan oo qofka u banaan inuu ciid hadduu heli karo ku booraysto. Ciiddi hadduu heli karo, ciiddaa awla ah, ciidda inuu ku booraysto. Hadduuna heli karin bigayri turaab, waxaan ciid ahayn oo arlada korkeeda yaalla maaragta, laakin bishard inuu daahir yahay auna najaaso ahayn. Masaladaas marka sidii marka uu noo madhabku waa in cara lagu booraysto, caradaasoo weliba maaragtay muxuu ahaa boor leh oo aan dabtaaban, shuruudaheedu saas bay ahayd. Laakiin sida sawaabka ciid iyo dhagax iyo buluketi ama shamiitaha ka samaysnaado ama ciid ha ka samaysnaadee, mid la gubay iyo midaan la gubin, waxaasoo idil in lagu booreysan karo ayaa sawaab ah. Saasuu noo sawaab yeelay Sheekh Cuthaymiin, waalcilmu cinda Allah. Masaladaas marka waa ka gudubnay. Waxaan hadda gelaynaa masaladii labaad oo ah furuud atayamum aw arkaanuhu, arkaantiisii iyo furuud fardiyaalkiisii maaragta. Markaasuu wuxuu yidhi nacam, wa furuuduhu ay furuudu tayamum, damiirka furuuduhu ku jira tayamumkiiba u noqonaya. Wa furuuduhu ay furuudu tayamumi masxu wajhihi weeye, yani wejiga inuu masaxo, wayadayhi inuu masaxo weeye, ilaa kuucayhi, ilaa uu ka gaaro kuucaynkiisa, labada kuuc waa inuu ka gaaraa. Marka wuxuu u jeedaa marka hore gacmaha ayuu dhulka sidaa ugu xogay ciiddii iyo wuxuu ku tayamumayay, markaasuu wejigana marin, gacmahana marin. Nacam, ayib, masxu wajhihi wey, wejiguu masixi, gacmihiina waa masixi. Maaragta, maxaa yeele Rabbi tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, wejiga ku masaxa, gacmahana ku masaxa. Marka wejiga iyo gacmihii, wejigu waa iska macruuf, wejigu waa iska macruuf. Gacmihiiyo dhulka ku soo xogay labadii calaacalood ayuu wejiga ku masixi, gacmahana ku masixi. Gacmaha miqdaarka uu masaxayana waa kafka korkiisa, waa kafka korkiisa ila alkuuc. Kuucu waa mifsalka calaacasha iyo dhudhunku iska galaan wey, ma aha diraac oo dhan ama gacanta oo dhan sida waysadii oo kale maaha, waa ka duwan yahay waysada, halkaas waa kaga duwan yahay, inkastoo qowl jiro, qowl kalaa jira, waa noo iman doonaa. Marka hadalkan marka uuna yidhi musanifku wayadayhi ilaa kuucayhi, maadaama qur'aankii uu yahay wa aydiikum minhu, gacmihiinana masaxa, qaydkaas lagu qayday ila alkuucayni xagguu ka yimi? Ma lafdiga aayaddaana tusinaysa mise waa sidee? Culamada qaarkood waxay leeyihiin lafdiga aayaddaana tusinayso kalimatu yad haddii la itlaaqo oo aan qayd uuna ku soo aroorin, waxay ku dhacaysaa ila alkuuci, intaan kafka keliya wey, yani min xaysu alluqa fi lasl haddii kalimat yad la itlaaqo waxay ku dhacaysaa inta kafka ah keliya bay ku dhacaysaa. Haddii ka badan loo jeed, maxaa yeelay Rabbi wuxuuna leeyahay wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Saariqa iyo saariqada waxaday, ile sariqada xad bay leedahay, waa macaasida iyo dunuubta xuduudda leh. Xadkoodu waa maxay? In gacmaha la gooyo waay. Sida saxiixaana gacantoo dhan lama gooye, kafkaa la gooyaa. Marka aayaddu hadda waxay timid iyadoo mutlaqa ah, wasaariqu wasaariqatu Faqtacuu aydiyahuma. Nabiguna wuxuu ka gooyey gacanta, kafkuu ka gooyey. Saas darteed kalimatu yad haddii saas loo itlaaqo waxay ku dhacaysaa intaan kafka. Haddii ka badan loo jeedo naska qur'aankaa sheegaya, maaragta sida aayadeeda waysada markii laga hadlaayey gacmaha mayra baa la yidhi ilaa laga gaaro mirfiqeynka laga gaaro. Marka kelimat yad haddii la itlaaqo kafkay ku dhacaysaa bay culamada qaarkood leeyihin. Weliba waa yani sida hadda madhabkan xanaabilada oo kale. Culamada kale qaarkooda waxay leeyihin maya, kalimatu yad haddii la itlaaqo sida asalka ah waa gacanta oo dhan, faraha laga bilaabo ilaa garabka laga gaaro waa wada yad, kafkii iyo dhudhunkii iyo cududii ilaa garabka laga gaaro waa yad. Meesha garabka iyo cududdu iska galaan oo kala goyska ah, wixii ka soo hooseeyo gacantan lulatoo dhani waa wada gacan, waa yad bay leeyihin. Ayib, marka waxa kale waxay u baahan yihiin takhsiis, daliil khasisa. Aayaddan marka wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, sunadii nabigaa khasistay oo nabigaa ka gooyey kafka. Nabiga ficilkiisuna waa sunna, sunaduna qur-aanka way khasistaa, maaragta. Ayib, wayse booraysiga marka maxaan ku khasisaynaa? Booraysiga iyadana waxaan ku khasisaynaa sunnaa soo aroortay oo sunadii nabiga ahayd sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xadiid waxaa jiray Camaar ibni Yaasir saxaabiga ayaa isagoo safar ku maqan ayuu janaaba ku timid, biyana waa waayey, aayaddiibuu xusuustay. Marka meel bus ah intuu yimid ku galgashay sida daabadu u galgalato, ila janaaba ku timid, sidii wuxuu is yiri marka biyihii yoka waa galgashay, sidii ku tukaday. Nabigu u yimid, nabigiibu u sheegay. Marka nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam, inama kana yakfiika an taqula biyadayka haakada, waxaa kugu filnayd inaad sidaa samaysid. Nabigu marka booraysigii sidii loo tayamumay tusay, uma daraba biyadayhi alarda darbatan waaxidatan uma masaxa ashimaala cala alyamiini wadaahira kafayhi wa wajhihi. Nabigu marka wejigiisii iyo daahira kafayhi buu masaxay, alyamiina cala ashimaal, ashimaala cala alyamiin walyamiina cala ashimaal, gacantii midig calaacashii bidixe midig kafka midigow korkeeda ku masaxay, midigtiina sidoo kale saas u tusay. Marka xadiidka marka waxaa ku jiray wadaahira kafayhi wa wajhihi, daahira kafayhi labada kaf korkan kore oo madow oo maqaarka ah, iyo wawajhihi. Marka nabigu sala allahu alay wasalam markuu tusayey Camaar ibnu Yaasir kayfiyada loo tayamumayo, daahira kafayhi buu masaxay. Idan hadihi sunna hiya alati tukhasis, hiya alati tukhasis, wailaa aayadda famsaxuu biwujuhikum waaydiyakum minhu, aydiyakum gacantoo dhanaa wada yad ah, min alatraaf ila almankib, hada huwa alasl, asl dalaala. Lakin baalka la yidhaahdo sariqada markii la goynayey iyo tayamumkaba sunadii baa khasistay, waana wajih ficlan, hada wajih. Ayib, marka waa kafka keliya marka waxaa la masaxaya, hada huwa almadhab, hada huwa almadhab. Marka sunadiina waa kusoo aroortay nabigu sala allahu alay wasalam sidaa waa la sameeyey. Ayib, culamo kalaa jirto sida shaaficiyadoo kale, waxay leeyihiin tayamumka markay gacanta la masaxayo waa sidii waysadii oo kale, ila almirfiqayna la masaxaya, ila almirfiqayn, mau kafka keliya ma, ila almirfiqayn ayaa la masaxaya. Daliilay iyaguna la yimaadeen, waxay yidhahdeen nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfiqayn, wa xadiidu Cabdullahi bni Cumar. Tayamumku laba jeer, marka horaad gacmaha dhulka ku dhufanood ku xogi, wejigaad ku masixi, mar labaadaad ku celin, Gacmaha ila almirfiqayni ayaad ku masixi. Madhabkii hore iyo xadiidka baalka la yidhaahdo ya Camaar ibni Yaasir wuxuu ahaa hal darba keliya, hal marbaad gacantii buskii kusoo qaadi, wejigana waad marin, gacmahana waad marin, kafka keliyaad ku ekaanaysa. Labadaas siiqo wey, waa labadaas siiqo, waa laba shakliga ufiirso ya, laba shakli wey. Nacam, marka labadaas shakli hal mar keliya inaad dhulka kusoo xogtid eed wejigii iyo kafaynkiiyo inta maaragtay muxuu ahaa kuuca keliya ah aada samaysid, iyo inaad laba darba ka dhigtid ood hal darbana wejiga marisid, halka darboo labaadna aad gacanta ila almirfiqayn aada marisid. Waa labadaas. Marka sifada dambe shaaficiyadaa qabta, sifada horena xanaabiladaa qabta. Labadoodiiba marka adilay keeneen, labadoodiiba adilay keeneen. Tayib, see la yeelaya marka? See la yeelaya? Culamada qaarkooda marka ayaa jamciyey, labada madhabba waa jamciyeen. Laa xaraja, wax dhiba ma leh, waa la jamcin karaa aqwaala ahlilcilmi, waa la jamcin karaa iyo adiladaba. Waxay ku jamciyeen xadiidka Camaar ibni Yaasir iyo madhabka Imaamu Axmed oo sidaa qaatay. Waxa weeyaan waxay tilmaamayaa qadru lijzaa, qadarka ugu yar uu ku ansaxayo tayamumku, qadru lijzaa maaragta oo waajibka ah, faradka. Wa ficlan wa furuuduhu buuna na soo yiri, ila wax kasta ay fardna waa leeyihiin, mustaxab iyo kamaalna waa leeyihiin, sida qubayskii baan kusoo marnay maaragta. Marka inta ugu yar oo ijzaa aha, qadru lijzaa oo waajibkaa wey. Wamaa zaada cala alkafayn, wixii kafaynka ka ziyaadayna maaragta waajib ma aha, waa min almustaxabaat, min alkamaalaat wey, min alkamaal maaragta. Xadiidkan marka shaaficiyadu ay daliishatay iyo wixii lamida oo adilo ah, waxaa lagu xambaarayaa cala alkamaal baa lagu xambaaraya, laa cala alfardi. Ila alkafi, ligaayat alkaf, oo hal darba keliya wejigii iyo kafeynka lagu gaabsadahi, hada huwa alqadru alwaajib almujzi. Wixii ka badan oo darbatayn iyo masxigii oo la masaxo, yani ileen maaragtay muxuu ahaa mirfiqeynka la masaxana waa cala alkamaal. Wa hada wallahu aclam inuu aswab yahay baad moodaa, wallahu aclam, wallahu aclam. Taasna saasaan uga baxnay. Weli waxaan ku jirnaa furuud atayamum, in wejigii iyo gacmihii la masaxo, wakada tartiib, in la kala tartiibiyo, wejiga la hormariyo, gacmuhuna ay dambeeyaan, walmawaalaatu, iyo in la xiriiriyo oo aynan kala harin. Wejiga markaad masaxdidba aada gacmahana ku xijisid fi xadathin asqar, xadathka xadathun asqarka ah. Ama xadathu lakbar maaragta mawaalaad iyo tartiib midna ma waajibayo, ma waajibayo. Saasay culummada madhabku saasuu qabaa, madhabka saasuu qabaa fi xadathin asqar oo wixii wayse waajibiye ah wey waxa tartiibka iyo mawaalaadku uu waajibaye. Haddaad u tayamumaysid xadathun akbar oo janaabadii waxa lamidka haddaad u tayamumaysid, ma aha waajib, ma aha waajib. Tartiibku mustaxab ha iska ahaado iyo mawaalaadkuba, laakin waajib maaha. Culamada qaarkood marka way kala qaadeen, xanaabiladu way kala qaadeen, madhabka xanaabilada waa kala qaadan yihiin. Xadathun asqar waa waajibiyeen, xadathun akbarna ma waajibin. Laakiin culamo kalaytaa waajibinaysa oo waxay leeyihiin tartiibka iyo mawaalaadkuba Waa waajib fi tayamum, sawaء kana alxadathu akbar aw asgar, maaragta, aw asgar. Waxyaalahay u daliishadaan waxaa kamid ahaa xadiidkii hadda aan soo marnay oo Camaar ibni Yaasir, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu ku yiri: inama kana yakfiika an taqula biyadayka haakada. Marka nabigu tayamumkii buu sameeyey, maaragta, waana tartiibiyey, waana xiriiriyey. Marka in nabigii la raaco sala allahu alayhi waalihi wasalamna waa waajib. Ficlan Sheekh Cuthaymiinna waa saasuu rajaxayaa, saasuu rajaxayaa. Nacam. Idan marka furuud tayamum waa waxa weeyaan masxu lwajhi bituraab, turaabtii iyo buskii in wejiga lagu masaxo, gacmahana in lagu masaxo waa labo. Tartiib wejiga in la hormariyo, gacmuhuna dambeeyaan waa saddex. In la xiriiriyo ayna kala harin, afartaas wey. Halkan wuxuu ka gelayaa mas'aladii saddexaad oo shuruudii ahayd, shuruud niya, maalka muxuu aha, shuruud almutayamamu lahu, waxa loo tayamumayo, loo booreysanayo oo cibaadadii ah. Watushtaratu niya, niye unbaa shardi ah, lima yatayamamu lahu, wuxuu u tayamumayo. Maxaad u tayamumaysaa? Maaragta, maxaad u tayamumaysaa? Maxaadse ka tayamumaysaa? Idan marka tayamumka yani waxa weeyaan muxuu ahaa, ansixitaankiisu ka hadla. Waxaad u tayamumaysa waa maxay? Waxaad u tayamumaysaa lirafci alxadath aw liistibaaxi alcibaada. Cibaadadii baad banaysanaysaa. O maxaa keenay inaad, leano maanica kugu taagani waa xadathka. Marka xadathkaas hadduu xadath yahay iyo hadduu gayrihi yahay, sida najaasadii oo kale, niya loo shardinaya. Watushtaradu niyatu, niya la shardinaya lisixati tayamum lima yutayamamu lahu, wayushtaradu niyatu lima yutayamamu lahu min xadathin ah. Xadathkaasi ha ahaado xadath asgara ama xadath akbara. Haddii marka aada niyeysatid oo niyada la timaadid, tayamumkaagii waa ansaxayaa waana gudayaa. Laakiin haddaadaba niyaba soo xaadirin, ad iska booreysatid min gayri niya, laa yujzi, ma gudayo. Laa budda min anniya. Qalbigaad soo xaadirinaysaa marka aad tayamumaysid inaad tayamumkaas xadadkii cibaadada kaa hortaagnaa aada isaga rafacaysid ama aada cibaadadii ku banaysanaysid. Aw gayrihi min xadathin aw gayrihi. Aw gayrihi waxaa loo jeedaa ila tahaarada wataanu soo niri, tahaarada bilowga markaan soo maraynay, tahaaradu labay noqotaa: ima lirafci xadathin aw liisaalati khabath. Inaad xadath isaga rafacaysid ama najaaso isaga zuulinaysid. Marka najaasadii wax lagu zuuliyo oo biyaa la waayey in loo booreysanayo waan soo marnay darsigii noo dambeeyey. Aan u malaynayo inuu ahaa kii 26aad, kaasaan filaya inaan kusoo marnay ama kii ka horreeyey. Waan soo marnay, waana soo martay. Najaasada wax lagu zuuliye la waayey oo biyo la waayey ama ayna suuragal ahaynba in la zuuliyo, sidii midda dhaawac ku taal oo kale, in loo booreysanayay waa soo marnaya. Marka aw gayrihi saas u ujeedaa, aw gayrihi buu ujeedaa, isaalatu khabath buu ujeedaa, najaasadii. Marka labadaba niyay u baahanta, waa inaad niyeysataa. Culamada marka qaarkood waxay leeyihiin lirafci alxadath ha yaxtaaju ila niya, laakin liisaalati alkhabath, asalku markaad xataa biyaha aada nijaasada isaga mayreysay niyo uma baahnayn, niyo uma baahnayn. Marka hadda markii loo booreysanayo najaaso inaad Aad ka booreysanaysid niyad uma baahna, yani qowlka raajixa, laakiin qowl kalaa jira oo qowl marjuuxa ah bay culimadu leeyihiin, culamada shuraaxda ah ee masaladan sharaxday. Marka musanifku mashaa cala alqowl almarjuux, qowlka marjuuxa, sababtay tahay niyadii wuu waajibiyey lirafci alxadath aw gayrihi min izaalati alkhabas, labadiiba. Marka markii biyaha lagu mayrayo waajib ma ahayn, shardina ma ahayn, shardi ma ahayn najaaso markii la iska mayrayo inaad la timaadid niyo, inaad la timaadid shardi ma ahayn, niyo la-aan bay ku ansaxaysa. Halkaana waa sidii oo kale bay leeyihiin. Nacam, oo asalka najaasada markii la iska mayrayo niyo uma baahna, looma shardiyo niyada. Fa in nawaa axadaha lam yujzi'hu can alaakhar. Fain nawaa hadduu niyoodo axadaha ay axad alaxdaath aw axad alaxdaathi wagayrihi, alxadatha aw gayrihi, ila hadda wuxuu na soo yidhi min xadathin aw gayrihi buu na soo yidhi. Hadduu niyoodo lam yujzi'hu can alaakhari, kan kale kama gudayo. Masalan qaybta hore, lambarka hore haddaan ku hormarno oo ahaa watushtaradu anniyatu lima yatayamamu lahu min xadathin, markaanu ku joogsano min xadathin. Alaxdaathi anwaac, anwaac badanay leedahay, fiihi xadathun asgar wa fiihi xadathun akbar. Ayib, alxadath alakbar xaalaad badan uu leeyahay, qad yakunu min aljimac waqad yakunu min min alixtilaam waqad yakunu min gayrih. Ayib, alxadath alasgar qad yakunu min albawl waqad yakunu min algaa'id waqad yakunu wahakada min lamsi min annawm waqad yakunu wahakada wahakada, xaalaad badan buu leeyahay. Marka haddaad marka aada janaabo ka tayamumaysid, inaad janaabo ka tayamumaysid waa inaad niyeysataa. Tayamumkii marka aada janaabada uga tayamumtay kuma tukan kartid, waa inaad mar labaad haddana u niyeysataa tayamum salaad ah, waa inaad niyeysataa. Haddii marka janaabo ama xadath iyo najaasa kugu taallo, haddaad u niyeysatay tayamumkaaga salaad, najaasadii kaama kafeeyo, waa inaad mid labaad oo najaasadii haddana tayamumtaa. Haddaad markii hore najaaso aada u tayamumtood u niyeysatay, salaadii iyo xadadkii kaama kafeeyo, xadadkii kaama kafeeyo, waa inaad maaragtay muxuu ahaa. Almuhim wixii laga tayamumayey oo xadath ah ama najaaso ah mid mid kaama kaafiyo. Haddaad mid niyeysatid kii kale ka kaafin maayo, waa inaad kii kalena tayamum kale ula timaadaa. Xadadkii naftiisii haddaad xadathun akbar aada u niyeysato kaama kaafinayo xadadkii asqarka ahaa, waa inaad xadadkii asqarka ahaana mid kale ula timaadaa. Saasuu ujeedaa. Fa in nawa hadduu niyoodo, yani fi tayamumihi, hadduu tayamumkiisa dhexdeeda hadduu niyoodo axadaha ay axada maa yutayamamu lahu, wixii loo tayamumayay mid kamid a oo xadath ah ama ah dahaarat muxuu aha izaalat alkhabath, najaasadii, ama xadathun akbara ama xadathun asqar ah, lam yujzi'hu can alaakhar, kan kale kaa gudi maayo, ma kaa gudayo. Macnuhu marka muxuu noqonayaa? Isma dhex gelayaan un wey. Mithaal ahaan haddaan soo qaadano mithaalkiisa, xadathun akbar iyo xadathun asgar ayaa qofkii ku kulmay, ama xadath iyo najaaso jirkiisa saaran baa jira. Hal tayamum makaa kafaynayo, xadadkiina u tayamum, najaasadiina u tayamum. Xadadku hadduu akbar yahay Akbar iyo asqar haddii ay labadooda ku kulmeen, akbarkiina u tayamum, asqarkiina u tayamum. Laakiin hal buu yeeli karaa, halka tayamumuu kulligood wada niyeysanaya, xadathun akbar iyo xadathun asqar iyo najaasadii inuu isaga rafacayo ayuu u niyeysanaya, markaas yujziuhu, markaa yujziuhu. Laakiin hal mid keliya hadduu niyoodo, kan kale ka kaafin maayo. Hadduu kulligood u wada niyoodana waa ka kaafinaya. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyay inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyada. Hal xadath keliya haddaad niyootay, isagii buu kaa kaafinaya, kan kale kaa kaafin maayo. Haddaad kulligood u wada niyooto, kulligood waa kaa wada kaafinaya. Waa la fahmaan filaya. Ayib, waa tayamumay marka xadadkii waa tayamumay, cibaadadii aan rabaa marka inaan guda galo, waa salaadii. Salaadii kasoo qaad, salaadaan rabaa inaan tukado, waana tayamumay ila liistibaaxati asalaa. Waa soo marnay tahaaradu ama tayamumku liistibaaxati alcibaada miya mise waa lirafci alxadath, xadathkii way rafacaysaa. Labada qowlba waa jireen, waxaana soo noo raajixa inay rafcu lxadath ahayd, saasaa raajixa ahayd. Marka laakiin musanifku wuxuu ku socdaa lilistibaaxa, istibaaxati asalaa, inaad cibaadada ku banaysanayso. Ra'yigaas weeye madhabkiibuu ku socdaa. Marka markaad tayamumaysay ood xadadkii ka tayamumtay liistibaaxati asalaa aada u tayamumtay, haddana waxaa la fiirinayaa salaada aad u tayamumtay ma farad ba mise waa nafli, waa sunno, mise labadooda midnaba ma aad qadidin itlaaq liistibaaxati alcibaada, liistibaaxati asalaa baad iska itlaaqday. Saddexdaas waa noqon kartaa: salaad sunno ah inaad u booreysatay, ama salaad farada inaad u booreysatay, ama aadan farad iyo sunno midna aadan xadidine inaad oon salaad u banaysatay. Saddexdaas arrimood bay mid noqon kartaa. Haddaad sunno keliya u niyeysatay, u booreysatay, ama oon salaad aada iska idlaaqday oodan farad aadan xadidin, labadaa jeer sunanka waad ku tukan kartaa, laakiin farad kuma tukan kartid. Faradkii wuxuu kaaga baahan yahay booraysi kalood gooni ugu booraysato. Haddiise aad farad u booraysato, sunankiina waad kula tukan kartaa booraysigaas adoon booraysi kale u baahan. Biikhtisaari lqowl waa saas. Inaad u booreysatay salaad farad ah, haddaad farad u booreysatay, booraysigaa farad iyo sunnaba waad ku tukan kartaa. Haddii laakiin aad sunno keliya u booreysatay ama aad salaad inaad tukato aada u booreysatay oodan farad xadidin, sunno keliya aad ku tukan kartaa ee farad kuma tukan kartid. Warku waa saas. Wuxuu yidhi marka sheikhu: wainawa hadduu niyoodo markuu booreysanayay naflan, ay an yusaliya hada atayamuma naflan, salaad nafli ah, waa sunadii, aw atlaqa ama uu iska idlaaqo, una sunno iyo farad midna ku qaydin, lam yusalli biha fardan, farad kuma tukanaayo. Booraysigaas sunno mooye farad kuma tukanaayo. Farad keliya un baa loo ogolyahay uu ku tukanaya, sunno kuma, waxaan dhihi lahaa sunno keliya loo ogol yahay uu ku tukanaya, farad kuma tukan karo. Ayib, wain nawaahu, hadduu faradkii u niyoodo markuu booreysanayay inuu farad ku tukanayo u niyooday, sallaa wuu tukanayaa kula waqtihi, ay kula waqti dalika alfard aladi tayamama lahu, faradkaas uu u tayamumay waktigiisu intuu jiro oo dhan uu halkaa booraysi ku tukanaya, furuudan fardiyaalo badan iyo wa nawaafila naafilooyin badan. Calaa sabiili lmithaal, duhurkiyaa galay, Waad booreysatay oo waxaad u booreysatay salaadii duhur, faradkii baad u booreysatay. Inta ay jirto salaada farad waktigeedu oo waktiga casirka weli aan la gaarin, intii Ilaahay kuu qadaray ayaad booreyskaas ku tukan kartaa oo farad iyo sunno ah. Dee faradkii duhurka garanaya, faruudda kale xagee ka yimaadeen? Furuud kaloo qada ah hadday jirtay oo lagugu lahaa, fawaaid horeeto kugu dushaada saarnayd oo soo qadaynaysay, waad ku qadayn kartaa. Sunooyin badanna waad ku tukan kartaa, maxaa yeelay niyatulfardi baad la timi. Laakiin haddaad nafli aad u booreysatay ama mutlaq uu iska ahaa oodan fardi iyo sunno midna ku qaydin, farad kuma aada tukan karin. Marata farqiga udhexeeya waa kaas. Wain nawaahu, hadduu faradkii u niyoodo booraysigiisa, sallaa wuu tukan kulla waqtihi, waktigiisu intuu jiro oo idil wuu tukan booraysiga, halkii booraysi buu ku tukanaya. Furuudan fardiyaalo badan oo fawaa'id ahaa salaadihii hore ka tegey iyo faradkii markaas la joogay iyo wa nawaafila, nawaafil fara badan ba ku tukanaya. Ayib, waxaanu nidhi kulla waqtihi, waktigiisu hadduu baxo oo waktigii casirku uu soo galo, booraysigii duhurka casirka ma ku tukan karaa? Maya, casirka waad u booreysanaysaa haddana, maaragta, waa u booreysanaysaa. Waa ra'yiga marka madhabka uu qabo oo booraysigu inuu yahay istibaaxat asalaat, istibaaxat alcibaada, in loo booreysanayo, uunan lirafci lxadath uunan ahayn. Amaa qawlka, qowl kalaa jira, qowl kalaa jira. Qowlka kale muxuu yahay? Salaad kasta inuu u tayamumayo, ama farad hana ahaato ama naafila ha ahaato ama muxuu ahaa qada ha ahaato, waxay noqotaba. Haddaad ba rabtay inaad tukatid, waa inaad salaad kasta u, laakin sida raajixa oo sawaabka ahi waa waxa weeyaan hal tayamum laba farad kuma tukanayo, yani laba waqti baa laga hadlaya. Fawaaidii faradkii fawaa'idaha waa lagu tukanaya hadduu u niyooday farad, hadduu u niyooday iyo nawaafil. Qowlkaas marka madhabka oo uu taqriiriyey musanifku unbaa saxa. Wayabtulu tayamumu, masaladan kalena marka waa masaladii afaraad ee ugu dambeysay oo ahayd inuu burayo tayamumku sida waysaduba u burto. Xoogaa wakti buu u baahan yahay, haddana xoogaa waxaad moodaa inuu waktigu yar nala dheeraaday, marka halkaas aanu joojino. Wailaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.